Qodobka labaad waxa weeye Jaamacadda Beder laanteeda Boorame. Wakhtigaynu furnay amba u daahfurnay waxay ahayd 2014-kii bishii sagaalaad 6-deedii. 2014-kii sagaalaad 6-deedii ayaa hoolkan iyo goobtan aan joogno yaan ugu daahfurnay ahayd, amba xafladdii furitaanku halkan bay ahayd. 2 sano ka hor dufcaddii ugu horreysay ayaa ka qalinjabisay ahayd kuliyadda shareecada. Waxaynu ku bilownay ahayd kuliyadda shareecada. Waxaa ka qalinjabiyey ahayd 64 arday ayaa ka qalinjabiyey. Sanadii labaad waxay nooga qalinjabiyey ahayd 276 arday ayaa nooga qalinjabiyey ahayd. Sanadii saddexaad oo maanta ama dufcaddii saddexaad oo maanta ah waxay nooga qalinjabinayay arday ku dhowaada 300 oo arday. Waa Ilaahay fadligii. Kuliyadihii markii hore Jaamacadda Beder laanta Boorama lagu yaqaanay, maanta kuliyado kale ku soo biiray. Kuliyaddii ugu horreysa lagu bilaabay waxay ahayd kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga, oo lodkii ugu horreeyey 2 sano ka hore un dabaaldegnay. Waxay noo maanta inoo dheeraya oo inoo soo raaci doona kuliyadda tarbiyada, qeybta luqada carabiga ama manaahijka iyo duruqu tadriiska luqada carabiga, oo ah lodkii ugu horreeyey ku qalinjabinayo. Kuliyadda dhaqaalaha islaamka sidoo kale lodkii ugu horreeyey ku qalinjabin doona haddii la qadaro maanta. Waxaa ku xigi doona kuliyadda project managementiga amba maareynta mashaariicda, kuliyadda accounting iyo financeka, ICT da. Takhasusaadkaasoo dhanba maanta qalinjabin doona. Brograamyada maanta lainoogu qalinjabin doona waa kuwa boodhka xagga midigta igaga xusan. Waa lix brogram oo bachelor ah iyo afar brogram oo diblooma ah. Bachelorka waa shareecada iyo diraasaadka islaamiga, kuliyadda macalimiinta, kuliyadda dhaqaalaha islaamka, project managementiga, accounting and financeka iyo ICT da. Dibloomooyinka waxay nooga qalinjabin doonaa ICT da, project managementiga, accounting and finance iyo dibloomada Islamic bankinga. Totalka guud ee ardayda waa 300 oo arday bay isku noqonayaan, amba 280 98 arday iyo isku noqonayaan. Ardayda ay noo qalinjabinaysa waxaa maanta xusid mudan laba kuliyadood oo Jaamacadda Beder caan ay ku tahay, jaamacadaha kalena ay kaga duwan tahay. Kuliyadda koobaad waa kuliyadda dhaqaalaha islaamka oo Jaamacadda Beder iyada hormuud ay ka ahayd.
Qaybta Beder waxaa dhigtay ilaa 1000 arday ku dhowaad. Halkanna waad aragtaan markaa siday u kobcaysa iyo qalinjabintu maalinba maalinta ka dambeysa sida ay u siyaadayso iyo korarka marka ay wado. Walaalkeen baa sheegay kuliyadaynu soo kordhinayno oo halkan ka sheegay Saleemaan, Professor Saleemaan. Waxaa kaloo aynu ku daraynaa kuliyadahaas uu sheegay walaalkeen ee waxa weeye kuliyadda markaa nutritionka iyo nursingta. Waxaynu furaynaa diraasaad culya oo kale, sida walaalkeen sheegay, kuliyadii hore jiray, kuliyati tarbiya qismu luqa alcarabiya. Waa qeybtii ugu horeysay ee Jaamacadda Beder ay furto. Tababar macalimiin la siiyo oo luqa alcarabiya ku baxana Jaamacadda Beder baa ugu horeysay oo tababartay, hadday qeybtan tahay iyo qeybta Hargeysa tahayba, macalimiintii waxa weye iskuullada iyo malcaamadaha iyo kuwa iskuullada xukuumiga dhigaba intaba ee luqa alcarabiya wax ku dhigaa tababar bay markaa waxa weye jaamacaddu siisay. Diraasaad culya haddaan u gudbo, jaamacaddu waxay soo kordhinayso, waxay furaysaa jaamacadda qeybta Hargeysa magister fi liqtisaad alislaami walmasriif alislaamiya. Diblooyo badan bay markaa bixisay oo sare dhaqaalaha.
Waxaan hortaa awalan aan u hambalyeynayaa ardaydeen maanta qalinjabinaysa oo soo gaadhay mid ka mid ah waxyaabihii ay hiigsanayeen ay maanta soo gaadheen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib, kolley maanta Jaamacadda Beder waxaa ka qalin jabinaya dufcaddii saddexaad. Dufcaddii saddexaad tirada guud waa sida uu sheegay maamuluhu, waa 298, wax ku dhow 300 arday ayaa qalin jabinaya. Waxay ka kala qalin jabinayaan kuliyado kala duwan oo isugu jira degree iyo dibloma. Kuliyadda tarbiyada, kuliyatu tarbiya, kuliyadda shareecada, labadaa kuliyadood degree ayaa ka qalin jabinaya. Kuliyadda iqtisaad ulislaami ama Islamic banking system la yidhaahdo, kuliyadda project managementiga.
Ardayda dhammaan intii yacni jaamicadda Beder howlaheeda ka qayb gashay oo dhan si gaara ayaan u bogaadinayaa. Ardaydana waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay intii guulaysatay, maa sha Allah, maa sha Allah, xasantukum bilxayi alqayuum alladii laa yamuutu abadaa. Ilaahay baan xisni idinka dhignay, isha inayna idinku dhicin oo caafimaad iyo nabadgelyo aad ku waartaan. Intaa ka bacdi, aad baan u bogaadinaynaa jaamicaddan Beder. Runtii anigu weliba maanta wax weyn baa iiga kordhay qaybaha ay ka furan tahay. Waxaan moodaya un inta badan inay tahay uun ashareeca alislaamiya iyo diraasaat alislaamiya inay u ballaadhan tahay, laakiin sidan anugu hore ugumaan haysanin in jaamacad ballaadhan oo maadooyinkii kalena ay ku wada dhex jiraan. Aad waxaan u jeclaystay maadada ah aliqtisaad alislaami oo ah maanta ummaddeennu waxyaabaha ay u baahan tahay ka mid ah. Aad baan u bogaadinayaa ardaydii. Waxaan leeyahay waalidkii idinsoo barbaariyey ee idinkula dadaalay, macallimiintii idinla dadaashay, intuba waxay mudan yihiin mahad bay mudan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ah ugu daro, iyo intii idin taakulaysay ee idinka caawinaysay sidii aad u gudan lahaydeen duruusta iyo casharadiina aad u gudanayseen.
Ini barakeeyo. Aniga duca maahayn, hadal kale iguma hadhine, waan ducaynaynaaye Allah ini barakeeyo. Sidaa sheekhu hau yidhi, waxa weeyaan inaad dadaashaan. Kani hanan diinta iyo shareecadda hanan dhiganaynin, wuxuu odhanaya kolkuu wax dhiganaya meesha maxaa lacag lagu helaa? Idinkuna waxaad tihiin dadkii aakhiradii baad xasuusantihiinna berri laga tegaayo. Waad fiicantihiinoo waddo wanaagsan baad joogtiin, waddadaa wanaagsan Allah inin barakeeyo. Ardayda waan u ducaynayaa, duca unbaa igu waajibtay. Dee Sheekh Cabdilaahi anuu ka daba hadli maaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Tiiba ula socotay ilmihii. Lidaalika waxaan bogaadinayaa dhammaan ardayda ka takharujtay. Waxaan u mahadcelinayaa mudarisiinteyda dhammaantood oo kale ah aqsaamta shareecada ee 2017 ka takharujay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay iyo macallimiinteyda ii dhigtay ICT da, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran walakum minii shukru alfa. Maxabatukum ayuha alahlu tayrun yaxutu calaa katifi kalhadiyati min laa makaan. Salaamu ullahi calaykum.
Marka hore waxaan u tahniyadeynayaa tahniyad runtii qaali ah ardayda halkan soo fadhida oo maanta halkan aan ka guddoonsiinay shahaadaadka. Awalu tahniya iyaga ayaa leh. Uhani'ukum, uhani'ukum. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwo ku intifaaca cilmiga aada barateen. Waxa la iskugu tahniyadeeyo aqoontaa ugu qiimo badan, ama maalka iyo manaasibta xaalad uu ku dambaynayo ma ogid. Marka qofku waa mas-uuliyad labaduba.
Waxaan leeyahay ardayda halkan ka qalin jabinaysa oo 298 ardaya, Ilaahni barakeeyo, waa nii ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ni xifdiyo cilmiga aad barateenna. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ku intifaaca adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala hayniga dhigo. Runtii waa wax mulaaxado mudan jaamacadda Beder oo faracii Boorama ah in lodkii saddexaad uu ka baxayo. Jaamacadda Beder ee Hargeysa sanad unbay naga weyn tahay, marka hal sano unbayna dheer tahay. Sanadkii markay sanad qalinjabintooduna sanad unbay naga horeysay. Marka kolleyba cumrigana waan isku dhownahay. Waxaa runtii aad iyo aad u adkayd markii aan furnay jaamacadda ballantii ay nala galeen oo ahayd kuliyadda ugu horeysa ee kuliyatu shariica il ay qalinjabiso kuliyaddaasi meeshaasi ma xidhmi karto, waayo sumcadda jaamacadda ay waxyeelaysaa. Carqaladihii ugu adkaayena soo maray bay ahayd. Arrintii waa nagu adkaatay oo mar bay arrintu aad iyo aad noogu soo ciirtay, nagu caddaatay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana tala saaranay. Wadinka arkaya maanta halka ay marayso ardayda qalin jabinaysa. Runtii mulaaxadaadkii ay lahaayeen sheekha ayaa sheegay, Sheekh Maxamed baa sheegay.
Ay qaataan habluhu. Maxadku waxa uu sanadkii hore halkan maamulka maxadka oo idinkala soo qayb galay uu halkan ardayda jaamacadda Beder ee kuliyadda shareecada uu ugu ballan qaaday minxa daraasiya oo bilaasha oo 2 sano ah oo maastara, shan arday oo ka mida jaamacadda Beder. Ilaahay xamdigii, shantii ardayna way yimaadeen, way dhigtaan machadka oo jaamacadda Beder ee faraca Boorama ayay ka socdaan. Isla sanadkanna bushaaradeedii ayaan aniga oo matalaya machadkii aan idiin sidaa. Machadku waxa uu siinayaa shan arday Oo fursad waxbarasho oo bilaasha oo ardayga waxbarashadiisa iyo hoygiisa iyo cuntadiisaba laga kafaalo qaadaya, insha Allahu tacaala. Waananu idiin haynaa shantiinnii boos jaamacadda Beder, haddii Ilahay yidhaahdo. Maamulka jaamacadda ayaananu insha Allahu tacaala isla tansiiqin doonaa.
Cilmiga jaamacadda Albeder ay soo bandhigtay dee waa cilmi aad iyo aad uga duwan ama mumayasaad ka leh culuumtii aan awal aynu wada haynay dhammaanteen. Maxaa yeelay jaamacaddu casriga caalamulislaami ayay la tallaabsatay. Waxaana leenahay Bederey, maadaama magacaa weyn aad la baxdeen.
Marka labaad waxaan hambalyeynayaa oon maasha Allah leeyahay dhammaan ardaydii dhammaysatay culuumta kala duwan, ama digri ahaadaan ama diblooma ahaadaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaan Allah inii baryayaa inaad noqotaan kuwa dalka iyo dadka iyo diintaba markaa waxtara. Sida jaamacaddana ku cad, waxa weeyaan waa jaamacad xagga shareecada iyo muxuu ahaayey kuliyadaha markaasi Islamic economiga ku caana. Marka insha Allah waa nii ducaynaya. Markaa waxaa kaloo farxad ah oon jaamacaddan ku faraxsannahay kuliyadda educationka oo ah qaybtii carabiga ah.
Ta labaad, waxaan la hadlayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Yacni maanta waxaad soo gaadheen inaad qaadataan digriigii koowaad. Haddaad qaadato digriiga koowaad ama ka labaad ama PhD haddaad qaadato, waxaa muhiima inuu isbeddel ku keeno shakhsiyadda qofka. Halkan Saleebaan wuxuu ka tilmaamay shakhsiyadda qofku sida loo dhiso. Marka waxaan leenahay male da' ma leh. Doraato waxaan ka qayb galay jaamacadda Hargeysa, waxaa ka qalin jabiyey 900 oo qof. Waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo shahaadadii toddobaad la siiyey. Marka waxa weeye, waxaan u jeedaa male da' ma leh. Waxaad qaadan kartaa digriiga koowaad, ka labaad baad qaadan kartaa.